Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada shabakada Alcarabi ee ka faaloota arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Fartuun Birimo oo wareysi gaara aynu kula yeelan magaalada Nairobi. Wareysi gaara ayay bixisay oo shabakada ay siisay si gaar ah waxa uu xambaarsan yahay arrimo kala duwan oo ku aadan arrimaha jacaylka iyo bulshada. Fartuun, marka hore kusoo dhawaa shabakada Alcarabi.com.
Waan dhawaa, waa mahadsantaha walaal.
Fartuun, ugu horeyntii fanaan ayaa tahay, caan ayaa tahay, rag badan ayaa kugu mashquula, ha ahaato jirkaaga haddii ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd quruxdaada, haddii ay ahaan lahayd dabeecadahaada. Haddaba ninka aad xulanayso as leedahay nolosha la wadaag, maxaad ku xulan lahayd? Qaabkee ayaad ku xulan lahayd?
Anigu waxaan ku xulan lahaa ama aan ku xushaa, anigu waxaan fiiriyaa ninka ragga dadnimadiisa, dabeecadiisa, bulshada la dhaqankeeda sida uu ka yahay iyo siduu aniga iila dhaqmo. Taas ayaan anigu ragga aan ku qiimayaa, raganimadiisa ayaan ku qiimayaa.
Oo astaan kale oo gaar ah haddii ahaan lahayd dhirirka, habdhismeedka jirka, qurux, ma jirtaa inaad ku xulan lahayd?
Walaa naf walba wax qurxoon way jeceshahay, balse aniga color iima kala lahaa, buluug, white, cadaan, madow, waxba iima samaynayso. Qofka biniaadanka siduu aniga iiga samaysto jacaylka ayaan ku qiimayaa.
Rag ayaa kugu mashquulsan, oo mashquulka waxaan ula jeedaa si gaar ayay kaaga helaan, qaarkood jacayl rasmi ayay ku hayaan oo ay garan la'yihiin meel ay kuu soo mariyaan. Ugu dambeyntii ragga sidee ku aamintaa? Boqolaal ayay kula soo xiriirta, haddii noqon lahayd aaladaha ee xiriirka ee internetka, haddii noqon lahayd live ama telefonka. Maxaad ku aaminaysaa ragga? Maxaad ku xulan lahayd oo ku aaminaysaa?
Horta marka ugu horeysa anigu ruux bini aadan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, horta maba aaminaba. Anigu waxaan aaminaa Ilaahay ayaan aaminsanahay. Midda ku xigtaa, qofka waxaan aaminaada oo la dhaqankana aan iskugu imaan karnaa markaan qofka aan arko, yacni live ahaan aan iskaga hor imaano oo ishor fariisano, sida uu igula dhaqmo iyo sida aan ka arko baan anigu maarata ku qiimeyn karaa, ayna ila tahay inaan ku qiimeyn doono.
Fartun, magacaaga waxaan ku arkaa Facebooka. Ma isticmaashaa magacaas mise dad taageerayaashada ka mid ayaa isticmaala si ay u helaan taageero badan dhanka Facebooka, mise adiga waa qofka isticmaalaya Facebooka? Ma noo sheegi kartaa magacaad ku marto Facebooka?
Waa mahadsantaa bo. Anigu Facebook waa isticmaalaa personally, laakiin waxaad ogaataa ama aan ogaaday ilaa toddoba qof, sideed qof ayaa magacayga isticmaalaan, ama faankayga ha noqdaan ama dad wax kale ula jeeda ha noqdaan, yacni Allah wacna Ilaah og. Laakiin anigu sideedaas magac magac kamid ah aniga ayaa iskale oo Fartuun Birimo ah, laakiin dee ma kala sheegi karo. Waan arkay magacayga dad badan ay isticmaalayaan.
Dabcan taageerayaashada way jeclaan lahayn inaad u sheegto emailka lagu baarayo si loo helo Fartuunta rasmiga ah.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Ma jecli mana ila qurxoon inaan emailkayga halkan ka sheego, balse taageerayaasheeda, dadka fankayga qiimeeya aada u jecel, ma jecli inay maaragta la go-aan, ay magacyada qaarkood ay ku la go-aan. Magaca anigu aan kusoo galmay waa nasiiba112@hotmail.com. Marka mahadsanid.
Dabcan Nasiiba ayaa lagu baarayaa si markaasi Facebookkaaga rasmiga loo helo. Ugu dambeyntii, ciyaaraha ma daawato? Haddii aad daawatana, kooxdee taageertaa?
Ciyaaraha intaanan fanka bilaabin waxaan daawan jiray basketballka, sababtaa North America ayaan ku noolaa, balse markaan fanka sidaan u bilaabay mashquul baan ka noqdaba, ma daawado.
Fartuun, khiyaanada ragga iyo dumarka yaad saaraysaa? Ma wax jaceylka khiyaanada ku sameeya ma ragga mise waa dumarka?
Labaduba wax waa qiyaamaan baan aaminsanahay, laakiin aniga xaggayga haddii la weydiiyo, anigu walba dumarkaan la jiraa. Waxaan aaminsanahay raggu aada qiyaamo badan yihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Fartuun.